Waxaa si weyn loogu xusay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, iyadoo xaflad si heer sare loo soo agaasimay lagu qabtay wadada Lake Street ee magaalada Minneapolis. Dadka reer Minnesota ayaa shalay nasiib u yeeshay inuu xafladaasi kala soo qayb galo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dadweynaha la wadaagay salaan qiimo iyo qadarin xambaarsan, taasoo dareenka shacabka si weyn saameyn ugu reebtay. Si lamid ah wuxuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu muujiyey in jaceylka ay shacabka u qabaan in uu isagana mid lamid ah u hayo, isagoo caruur iyo ciroolaba ugu tagay halkii ay ku sugnaayeen. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen kumanaan qof oo ku libisan calanka Soomaaliyeed, kuwo watay iyo kuwo kale oo siyaabo kala duwan u muujinayay maalintan weyn. Dhammaan marti sharafkii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen Ilhaan Cumar, xildhibaanada gobolka Minnesota, mas-uuliyiinta magaalada Minneapolis sida duqa magaalada iyo saraakiisha dowladda hoose ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xuska munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed.
Noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Hambalyo, you guys. I have nothing else. I'm just happy. I'm thrilled. Happy Independence Day. We are one Somali. And anytime we get to celebrate that, I am here for it. Thank you so much.
Soomaaliya waa inii bishaaraynayaa. Anigu magaaladaanu ku matalaa Minneapolis. Waxay suubisay asbuucii lasoo dhaafay oo ay ka soo shaqeeyaan ka joog iyo Maxamed Faarax iyo City Minneapolis inay aqoonsato maalinmaha muhiimka u ah eventigan inay tahay Somali Week. Somali Week saxiixa lagu dhiftay. Somali Week waxay ka mid tahay maalin walbeeto oo
Soomaaliya, idinkuna guulaysta. Farxad ayay ii tahay maanta inaan stagekan soo istaago innagoo dabaaldegayna Somali Week, weekgii aan kulligeen mataqaanaa Soomaalida wada noqon jirnay. Maalmaha kale Soomaalinimada waxaan u malaynayaa busy baan ka nahay, laakiin weekan kulligeen Soomaali baan wada nahay. Marka waxaan rabaa Soomaaliya inaan opportunitygan aan uga faa'iidaysta inaan idin dhaho: Soomaalinimada iyo midnimadu hayna deeqdo, Soomaalinimo hayna deeqdo.
Soomaaliya, Soomaaliya, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aniga aan Maraykanka idinku matalo, aniga oo walaashiin ah, aniga oo habaryartiin ah, eedadiin ah, qaarna ayeeyaa u ahay aan u malaynayaa inay meeshaa ku jiraan. Farax weyn ay noo tahay in sanad kasto fursad aan u helno in dhaqankeenna iyo walaaltinimadeenna iyo waddankii aan ka imaanay aan fursad u helno in aan celebrate garayno. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo ka joog iyo dhallinyarada ka soo shaqayso sanad kasto in ay noo fududeeyaan in annagoo dhan aan iskugu imaano meel kasto aan ka noolnahay Minnesota iyo meel kasta Maraykanka aan ka joogno. Idinka kulligiinna waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan maanta aad u soo baxdeen. Calankeenii buluugga iyo caddaanka ahaa maanta aad iyo aad u muuqdaa.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ugu horeyn u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Soomaaliyay toosoo hadbakiinu taagdaranay taageera weligiine. Waxaa la ooyaayo ilmadu akhtiyaarni loo diido. Ugu horrayntii waxaan idinkugu hambalyaynayaa munaasabadda 64aad ee ka soo wareegtay maalmihii ay dalkeenna iyo dadkeenna xornimada qaateen, kana qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa maalmo mug iyo miisaan culus ku leh taariikhdeenna oo ku suntan halgan ummadeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Waa maalmo aan xasuusanayno geesinimada iyo nafhurka halyeeyadii Soomaaliyeed ee udubdhaxaadka u ahaa hayaankii guulaystay ee lagu baadigoobayay xornimada, midnimada iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maalmo aad u xiiso badan Waan xusuusanayno sooyaalka annaga oo isha ku hayna mustaqbalka iyo himilooyinka halyeeyadii guushan u soo horseeday qarannimadeena. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida mugga iyo milgaha leh ee aad carruur iyo ciroolaba sanad walba oo Ilaahay keeno aad ugu soo baxdaan xuska maalmaha taariikhiga ah ee xiisaha iyo xamaasadda. Waxaan ku indha doogsaday oo iga farxiyey sida muunadda leh ee aad munaasabaddan ugu soo bandhigteen hiddaheenna iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed oo suuban. Waxa aan maantay halkan ku arkay waa madxaf iyo bandhig nagu xidhaya dalkeenna iyo dadkeenna, cashar dhaqameedna u ah carruurteenna iyo bulshooyinkiinna kale idinkula nool dalka Maraykanka. Waxaan mahadinayaa guddiga iyo ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun Dabare. Guddiga ay hormuudka u yihiin Maxamed Faarax iyo Xukun ee isu xilqaamay inay sanad kasta soo agaasimaan xuska munaasabaddan meeqaamka sarraysa ee aan ugu dabaaldegayno xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa sida aad isugu duuban tihiin reer Minnesota. Ma jirto meel sidan looga dabaaldego xorriyadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad isku duuban tihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad isku duuban tihiin. Waad ku mahadsantihiin inaad ul iyo diirkeed tihiin. Waxaadna dhanka horumarka horyaal uga tihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto haddii aad reer Minnesota tihiin. Reer Minnesota, dunida waxaad barteen dadnimada jinsiga Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Reer Minnesota, waxaad tusaale nool u tihiin kartida iyo howlkarnimada bulshadeenna. Reer Minnesota, waxaad caalamka tusteen libinta iyo guulaha ay dadkeenna dunida ka soo hoyn karaan haddii ay helaan fursado si hufan loogu tartamo.
Khayre, Khayre, Khayre.